Kan maanta idin hor yaalla mid ka madax bannaan jamhuuriyadda ma soo marin. Waxa weeye xukuumad iyo madaxtooyo laanta fulintu mar walba waxaa dhibaysay hanti dhowre madax bannaan oo si furan iyaga u baadhi kara.
142 xildhibaan ayaa soo xaadiray fadhiga 10aad oo qayb ka ah kalfadhiga saddexaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Hindise sharciyeedkan horey waxaa u diiday madaxweyne Soomaaliyeed, baarlamaanku waa ay meel mariyeen, balse madaxweynihii hore mar kale markii ay meel mariyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa uu saxiixi waayey. Waxay u dhigantay mar saddexaad in la hor keeno golaha waa hinsharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa ugu horreyn golaha u sharxaya muhiimadda sharcigan.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharciga hantidhowraha guud ee idin hor yaalla oo akhrintiisii koowaad aynu maanta u fadhino, marka la ansixiyo waxa uu qayb weyn ka noqon doonaa sharciyada loogu talagalay dib u habaynta maaliyadda oo kaalin weyn ku leh ilaalinta iyo kor u qaadidda hufnaanta arrimaha maaliyadda iyo guud ahaanba maamul wanaagga. Waxa uu qayb ka noqon doonaa sharciyo muhiim ah oo golahan hore u maray oo ay ku jiraan sharciga iibka iyo qandaraaska qaranka ee la ansixiyey 2016-kii iyo wax ka beddelkiisii oo la sameeyey 2020-ka, sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019-kii golahan maray, sharciga maamulka dakhliga ee 2019-kii, sharciga cashuuraha furdooyinka ee 2020-kii, sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadda khayraadka dhulka hoostiisa ee 2023-kii. Mudanayaal, hindista sharciyaadka xafiiska hantidhowrka guud waxaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laba ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad oo ah in lagu sugo hantidhowraha guud isaga oo sugaya mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Ujeeddada labaad oo ah waafiya loogu qeexo shaqooyinka xafiiska hantidhowraha guud. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay 8 cutub iyo 40 qodob.
Xubno ka mida xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay. Qaarkood waxay aad u dhaliileen qaabka xilligan loo soo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka ee hadda shaqaynaya.
Oo macnaha in badan ka shaqaynaysa meesha. Haddaad fiiriso sharciga, maka ma ku dhahayo competence, ma dhahayo advantage, ma dhahayo. Wuxuu sheegayaa saddexdaas shahaado ninkii haystaba wuu noqon karaa auditor general. Avocado haddaad tahay oo hal xisaabadan garanaynin, waad noqon kartaa auditor general uu ku leeyahay. Midda kalena waa maaliyadda iyo auditing. Markaan maahan because sharciga uu galaya waa sharci terms of reference-na waxaasa ku qoran kartaa oo shahaado waxaa la rabaa avocado, laakiin qofku waa inuu lahaadaa auditing, inuu exposure economics qaab waad qoran kartaa. Waxaa la yidhahdaa advantage.
Qaarkood ayaa ammaanay, waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad.
Kan maanta idin hor yaalla mid ka madax bannaan jamhuuriyadda ma soo marin. Waxa weeye xukuumad iyo madaxtooyo laanta fulintu mar walba waxaa dhibaysay hanti dhowre madax bannaan oo si furan iyaga u baadhi kara. Dhib weyn bay ku qabeen. Waxaa khasbaya waxaan dayn cafintii iyo xoolaa nagu leeyahay iyo deeqihii caalamka oo xoogaha ciriiri galay ma ogiye, Ilaahay iyo isinkiisa inaysan xukuumadii keenteen kan. Marka Ilaahay baa ka keenaye, ha lagu dhago, ha la xajiyo bahalkaan.
Fadhiga maanta waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, kaas oo shir guddoominayay fadhigii maanta.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.